Ee mucaawamaha la siiyey inay halkiisa ku gaadhay, taana Ilaahay baan uga shukrinaqayaa. Shay laygama sheegto, wax iga raacay mooyaane. Laba, arrimaha nabadgelyada ee gobolka intii aan joogay aan ku daalnay, waxaa badanaa aan ka qabannay, gaar ahaan kooxihii Cawaale iyo Wabar, taas oo aanan keligay wax ka qabteen haddii ayna iga gacan siin shacabka, shacabweynaha nabad jecel ee gobolka. Halkaa haddaan iyo fasiro, horta waa runoo de cid keliya wax ma qaban karto, laakiin annaga iyo jabhaduhu waxaannu isku haynay, aniga labada dhinac way iga soo fadhiisteen. Waxaanu isku saacadna ugumaan bixin gurigayga, saacadna xafiiskayga ugumaan daahin. Waxaanu isku haynay shacabkay ahayd, anigaa xukumaya iyo anigaa xukumaya oo u wanaagsan iyo anaa u wanaagsan, shacabkaannu kala helaynay. Aniga oo waayo aragnimo u leh sidii jabhaddii hore ee SNM oo la kala helayay shacabka, oo dowladdu u fantaysay shacabkii, dabeedna shacabkii ay heleen SNM, sida ay ku guulaysadeen inay sidaa ahayd, aan waayo aragnimo u lahay, waxaan ku dadaalay inaan shacabka kala hadho oo aanan shacabka waxyeello lagu samayn, cadli darrana lagu samayn, loona aanayn qof jabhadabaad isxigtaan. Halkaa waxaa ka dhacday beriga hore aan waayo aragnimo u leenahay, waad xigtaaye qabo, wuu xigaaye xidh, wuu xigaaye dil, taana midna kumaa samayn, iyadoo aan ogahay intii la socotay inay magaalada soo gasho oo haddana ka baxdo ayaanan taabanayn. Waxaan u maray saddex tallaabo oo Wabar baan u maray, saddex tallaabo, 300 oo tallaabo. Aniga isagoodan doonaya, waayo annaga anna dowladda anaa ka wakiilahaa, isna dee kii kursigayga doonaya, annagu isagun baanu saynay. Qof labaadoo aanu saynay ma jiro, qof labaadoo aanu aanaynay ma jiro. Wariyihii u tegey ee soo ka soo duubay, wasiir baa igu yidhi, "Wasiir, wariyahan maxaad u qaban weyday?" Waxaan ku yidhi, shaqadiisii uu qabsaday. Innaga waxaa laynaga rabaa inaynu wariye u tagnaa, innagaa laynaga rabaa inaynu soo xidhnaa, inaynu soo xidhno ama soo qabanno ama la dagaalanno Wabar, innagaa laynaga rabaa. Laakiin qofka u tegey shaqadiisii buu qabsaday. Jabhadda Cawaale waxaa u tegey, wuu joogaa waan malaynayaa, wariyihii u tegey wuu imaqlayaa. Waxa Cawaalu u tegey video buu ka soo duubay. Markii uu ka soo duubay hoolka leeyahay, isagoo halkaa fadhiyo oo iska kay qarinayaan ku yidhi, "War habaa isqarinin." Wuxuu soo qabsaday inankaasi shaqadiisii, wuu ku mahadsan yahay. Annagana war buu noo keeno, arrin badan oo tacab nagaga bixihaayo, sahankiisa iyo intay haystaan iyo waxay haystaan iyo tiradooda iyo tayadooda baanu hawlyar u helay oo uu noo keenay. Wuu ku mahadsan yahay. Saxaafaddana sidaasaan waxa ugu badan waanay ahayd iyo personal. Dee qof markay u caayaan, qofna lama oggolaa in personal loo caayo, lama oggola, mana aha xeerka saxaafadda. Laakiin haddii personal hadduu caayo loo xidhi maayo, waa la xidhayaa. Dee hadduu dee suldaan ama aniga ama dee shaksi ahaan cay kuma leh, laakiin shaqada uu qabsaday anigu kolley xeer ahaanna waxaan u aqaanaa, fekergayguna yahay inaan loo qabsan. Saxaafaddana maanta waxaan ku kala tegaynaa saamax. Isku xidhka xafiisyada hay-adaha iyo hay-adaha caalamigaa, waxaanu lahayn xidhiir wanaagsan. Xafiiskoonnii aan u sameeyey hay-adaha, hay-ad kasta oo gobolka soo gasha inaanay ka soo gelin meel kale ee ay xarunta gobolka soo marto, dabeedna waxa ay doonaysa iyo waxay qabanayso.